Waxaan halkan ka diraynaa tacsiye tiiraanya leh oo ah gabadhii halkaas Muqdisho lagu gubay, Luul Sheekh Cabdicasiis Sheekh Maxamed. Ayada ehelkeedii iyo qaraabadoo dhan baan waxaan u diraynaa tacsiye aad u tiiraanya leh. Intaas waxaan waa tacsiyadii. Waxaan kaloon ku darayaa inaan u mahadnaqno qoladii ka qayb qaadatay, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba, in ninkaa gacankudhiiglaha gacanta lagu soo dhigo ayaan u mahad celinaynaa ayagana juhdiga ay bixiyeen. Waxaan kale oon ku darayaa oo halkaa aan raacinayaa, ninkan wax uu ka tagay ma leh, ehelnimo wuxuu kaga taga ma leh, saaxiibnimo wuxuu kaga tagana ma leh, insaannimona wuxuu kaga taga ma leh, islaamnimada wuxuu kaga tagana ma leh. Marka waxaan codsanaynaa cidda gacanta ku haysa oo dowladda ah, annaga oo beeshii gabadha ay ka dhalata ah, waxaan ka codsanaynaa ninkaa Soomaaliya oo dhan buu culays ku yahay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan culays buu ku yahay, wax uu hambeeyey ma laha. Waxaan codsanaynaa sidii Sheekh Cabdicasiis Sheekh Maxamed uu sheegaba ninkaa in la qisaaso.
Luuq Sheekh Cabdicasiis geeridii ku dhacday oo adduunka islaamka argagaxay ayaanu fadhinaa. Marka waan u tacsiyeynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, ehelkii baan u tacsiyeynaa annagoo ah jaaliyadda Nairobi oo beesha Sheekhaaleed ayaa waxaan u tacsiyeynaynaa ehelkii meel uu joogaba, ehelkii baan u tacsiyeynaynaa, gaar ahaan aabbaheed iyo carruurtii ay ka tagtay iyo adeeradeed iyo khusuusan ahaan famiilkii ayaan usi tacsiyeynaynaa.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid inaan ka tacsiyeeno gabadheennii sida arxandarada loo dilay, Luul Sheekh Cabdilcasiis Sheekh Maxamed, oo aad ogsoon tihiin ninkii qabay oo ayada ay u dhaxday oo weliba ay ur u lahayd inuu sidaad ogeedeen u galay oo u gubay. Alxamdulilah rabbilcaalamiina. Waxaan hore tacsi tiiraane u diraynaa dhammaan ummadda Soomaalida meel bay joogaan, gaar ahaan Sheekh Cabdilcasiis Sheekh Maxamed iyo hooyo Aamino Sheekh Abuukar Sheekh Cabdi. Markaa kadib iyo ehelka dhammaan inta kale qaraabada, waxaan leenahay walaasheen sawar iyo iman Allah naga siiyo, waa nagooda baxday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa kadib waxaan bogaadinayaa dowladda Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhammaan hay-adda amniga, khaasatan hay-adda nabad sugidda oo madax ka yahay Mahad Maxamed Salaad. Iyo gaar ahaan waxaan si xog hoosaan ogahay taliyaha gobolka Banaadir ee qaybta NISA, ninka la yidhahdo Muxudiin Warbac, inuu gacan xoog leh ka geystay hawshaan. Guud ahaan hay-adaha amniga, booliska iyo militariga iyo nabad sugidda intaba waa mahad celinaynaa, laakiin gaar ahaan hay-adda nabad sugidda oo juhdi ku bixisay in ninkaa gacan ku dhiiglaha ah oo ku baxsanaya tuulooyinka oo maarata reerka soo jeedo oo ay gacanta ku soo dhigeen, ay waqti badan geliyeen. Marka waxaan leenahay hay-adahaas waa bogaadinaynaa, aad ay u mahadsan yihiin gacanta ay ku soo dhigeen. Maanta waa la hayaa oo xabsiga ku jiraa.
Anigu tacsi ma dirayo, laakiin waxaan ka hadlayaa xukumka ninkani uu mutay baan ka hadlayaa, waayo waxaa loo tacsiyeeyaa qofka waxa uu ku dhintay aan la hubin. Gabadhan sidii asxaabul ukhduud ayaa loo gubay, sidii Nebi Ibraahim dabka loogu tuuray baa loogu tuuray. Waa ka mithli labadaas arrimood. Ninkanina maanta wuxuu taagan yahay aayaddii suuratu Ibraahiim ku jirtay ee ahayd waqaala shayddaanu lamaa qudiya alamr. Aayaddaasuu maanta taagan yahay. Maanta wuxuu taagan yahay inuu shaydaankii yidhaahdo waxaan u qurxiyey naftaada la dagaalan, aniga hayla dagaalamin. 100 dembi buu galay, Ilaahay buu dembi ka galay. Xalay waxaan maqlayey iyadoo la leeyahay ninkani waa eedaysane. Hadduu kani eedaysane yahay yaa dembiilaa? Soomaaliyey, hadduu kani eedaysane yahay yaa dembiilaa? Dad baa waxay la tahay in shiikhaal wax la yeelay. Shiikhaal waxba lama yeelin, gabadheedii waa shahiidad, jannay aadaysaa. Inay ehlu janno tahay Mujtamac oo dhan baa ka mara kacaya. Dadkana waxaa ugu sharaf badan qofkii Ilaahay la kulma isagoo madluuma. Balse waxaa hoogay kuwa maanta difaacaya qof ilmihiisii gubay oo xaaskiisii gubay oo sharaftii reerkooda gubay.
Waxaan halkan aan ka taageeraynaa dowladda Soomaaliyeed howsha ay qabatay gabadhaas la dulmiyey oo la gubay ayadii iyo caruurteeda. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, arrintaas biyo kama dhibcaan waa in ninkaa la dhaafiyaa adduunka, ummadoo dhan oo dhib ku yahay, Soomaaliya o dhan oo dhib ku yahay.
Allaha u naxariisto arrintii Luul Cabdicasiis ee sida foosha xun loogu galay Soomaaliya. Annagoo ka hadlayna afka beesha Shiikhaaleed ee Nairobi, waxaan leenahay wixii dhac way dhaceen, wax soo noqonaya ma jiraan. Sida ay u dhacdana si qadarahay ahayd, ma ogiya, ma ahayn si oo qadar la'aana ma ahayn. Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya, wax walba ay nala qabato waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa. Ugu sarreeya madaxweynaha waddanka, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha, amniga, hay'adda NISA, kulli ciidamada waa u mahad celinaynaa intii nagala qayb qaadatay dhimashadii gabadha, isbitaalkii, maxay ahayd tooday, social mediaha, kulligood waa u mahad celinaynaa. Waxaan codsanaynaa, gabadheena way dhimata, Allah u naxariisto, sooma noqonayso. Waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan lameydkeennii ilaa caawa ku shan lix wuxuu dhex yaallaa firiijka. Waxaan sugaynay arrinta ka soo bixi doonta qabashadiisa, waa naloo soo qabtay, alxamdulilah. Aadaan ugu mahad celinaynaa dowladda iyo dadkii nagala shaqeeyo dhan. Laakiin inta noo dhiman waxaa iskale garsoorka, ma lahan hay-adaha kaleeto. Garsoorka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan lameydkeeni, maadaama uu firiij ku jiro, waxa aan sugaynana ay yihiin xukmiga la xukmi doono, in naloo xukmiyo sida ugu dhaqsiyaha badan leh oo meydkeennii iyo meydkoodii saa isula aasano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay tacsidan tiraanyada leh aan u dirayno reerkeenii iyo qoyskii ay ka baxday gabadheenna Luul Cabdicasiis. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaan dhambaal u diraynaa dowladda iyo hay'adaha amniga dhammaan siday uga qayb qaateen soo qabashada gacan ku-dhiilaha mujrimka ah ee gabadheena gubay. Waxaan mar labaad leeyahay dowladda aad ayaan ugu mahad celinaynaa, hay'adaha nabad sugidda, NISA iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan aad ayay uga dhiidhiyeen oo uga xumaadeen arrinta dhacdadan ah ee runtii mid aad iyo aad looga xumaaday noqotay. Waxaan leenahay oon baaqeena u diraynaa dhammaan hay'adaha fulinta ee hadda ku hartay hawsha, sida hadda aan haysano xog ahaan in ninkii uu xiran yahay oo la hayo. Haysma ma rabno, gabadheena waxay ku jirtaa fariij, waxayna u taallaa in lala duugo ninkii gacan ku dhiglaha mujrimka ahaa ee dilay.
Waxaan tacsiye u dirayaa adeer Cabdicasiis iyo hooye Aamino iyo Nuurdiin walaalaheed kulli. Gabadha si xun ayaa loo gubay. Marka waxaan u mahadcelinaynaa horta dowladda Soomaaliya oo u sarreeya madaxweynaha Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha, nabad sugidda, dadka dhammaala oo arrintaas wax ka geystay, hataa nabadoonnada qabiilada oo qabiilka ninkaas uu ka dhashay dadkii soo qabtay waa u mahadcelinaynaa. Marka waxaan codsanaynaa in wax diye ah aan la qaadanin oo haba yaraatee diye ma rabno.
Tacsiya tiiraanyale ayaan halkan ka direynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma arkaysaa cadowgaas gacanta uu soo geliyey in abaalkiisa la mariyo oo ma arkaysaa dee sharciga islaamka kuma bannaan. Ilaahay unbaa wax gubi kara, qof kaloo wax gubi kara ma jira. Haddii la gubi karo sharcigu ku bannaan yahay in la gubaan codsan lahayn, laakiin dowladda hadduu gacanta ugu jira dowladdaan aaminsannahay, dowladda laamankeeda oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa Ilaahay garabkoodii ha gala, ninka cadaaladda ha maryeeno.
Luul Shacbdi yaan ka tacsiyeynayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aniga maadaama aan Xareed Sheekh Axmed aan ahay, xalay baan hurdo iga imaatay. Toddobadii habeenoo horeba alxamdulilah gabadhaas meydka ahayd ninkan aan lahaynin indho iskumaana qabanin, hurdana igama imaanin. Xalay markii la yidhi ninkii waa la soo qabtay bay hurdo iga imaatay. Waxay haddana hurdo kale iga imaan lahayd haddii la yidhaaha waa la toogtay bay hurdo kale iga imaan lahayd. Hurdadeeda weliba hadda isma raacsano.
Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala. Soomaaliya dhan baa tacsidaas Oo u diraynaa khaasatan familkayna oo ka dhimatay. Ilaahay u naxariisto ninkaas. Marka oo dhibka geysta maxaa laga rabaa? Siduu wax u dilo in loo dilo, sharciga saasoo qabaa. Wakatabnaa fiiha ina annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni wasinna bisinni waljuruuxa qisaas. Inaa xabad lagu toogto meesha maxay ahayd god lagu tuuro ma ah. Sidii markaa uu u dilo in loo dilo ayaa shareecada xukunka saasoo qabaa. Marka laakiin dowladda waa iska dilayaan ay ila tahay, laakiin waxaan uu baaqaynaa sidii u dilay in loo dilo.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka diraynaa oon ta'yiidinaynaa oon annagana aan adkaynaynaa odayaashii naga horreeyey wixii ay ku hadleen. Intaa un baan sii ta'yiidinaynaa oon sii adkaynaynaa. Tacsiye tiiraanyale ayaan halkan ka diraynaa oo ah gabadheenni Luul Sheekh Cabdicasiis Sheekh Maxamed oo sida xun aad ogtihiin loo dilay, arxandarri ah ayaan tacsiye ka diraynaa. Waxaan u diraynaa reer Sheekh Cabdicasiis baan tacsiye u diraynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Gabadhaasi waalidkeedii oo Sheekh Cabdicasiis uu ka bilaabanayo iyo hooyooyinkii dhammaantoodaba sabar Ilaahay inuu ku irsaaqo yaan Ilaahay ugu baryaynaa.